Macaan dumarku marinka nolosheena, waa midabka quruxdeena, maamuuska dhaqankeena. Wawaada macaan dumarku waa marinka nolosheena, waa midabka quruxdeena, maamuuska dhaqankeena. Waa miraha tarankeena, waa laba mataanayta, waa madiga habistiisa, waa maxasta korintooda.
Aad
Dabcado badan oo runtii maanta ay hor fadhiya, allahuma laka alxamdu, beegan tahay farxaddii qalinjabinta.
ayay maanta ku Waxaan
Waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan dadweynaha igu gudbinaynaa runtii midhahan oo kale ama nicamkan oo kale aynu soo saarno dad badan oo
inaynu tayaysan oo
dad badan oo tayeysan oo waddankeena runtii wax u qaban kara. Alxamdulilah, ayaa aada inoogu fiican inaynu runtii aynu halkaa horumarka kasii wadno. Maanta qalinjabin maaha,
laakiin runtii
waxa weeyaan tallaabadii koowaad ee inoo furmaysay weeyaan.
waa Qabyana
Runtii laydinka baahan inaad sii dhamaystirtaan intii naftiina ku ah. Maasha Allah, waxaa kaleen aada ugu faraxsanayay maanta aan aada usii dareemayaa, khaasatan maadaama aan ahay maclimadii cunto karinta, ardaydaydii hor fadhida.
oo aad u qurux badan oo
Dhinaca kale waxaa iga yaala ardaydayda cuntadii ay soo sameeyeen, maasha Allah, oo nicam ka samaysan haddii ay organiga oo nicamkii dhulkeena ah iyagoo ay ka sameeyeen cunto aada u qurux badan, runtii ay dhinacayga ku sharaxan tahay, ayaa aniga farxad gaara iisii ah, maadaama hooyo la yahay. Hooyadana muhiim waxa u ah kow inay ahaato hooyo cilmi diineed leh, ka dhisan guriga noloshiisii. Thaaniyan, hooyo ka maarmi karta inay qof dalbato ay cunto ii kari tiraa, runtii oo hooyada nooc walba gacanteeda ku samaysan karto. Maasha Allah, waa lagama maarmaan weeyaan. Tiibaa maanta i hor taala. Markaa run ahaantii hadalka kumaba sii dheeraan karo. Midhahaygii oon aad u daawanayo, awooddaana Ilaahay iska leeyahay. Markii dambe ardaydii iskuulkayga, maasha Allah, aadka u quruxda badan tay iskuul, allahuma laka alxamdu. Hadalkayga runtii wuu iga kala gedmanayaa farxad daraaddeed, ma sii badin karo. Marka halkaasaan kaga bixi.
Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillaah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta halkaa nagala soo qayb gashay. Waxaan leeyahay iyagana aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ka hadla gacanta farsamada, qaybtayda weliba aan anigu ka bartay, cilmigan gaadhay aan ka bartay waa qurxinta dumarka, weliba qayb ahaan makeupka. Waxaan leeyahay dumarka gaar ahaan inta ugu badan tacliidaad bay kala soo qayb galaan, inta ugu badanna waxay gaaraan siyaabo inta ugu badan ay maxay koofeerada caqabaad ay kala kulmaan. Waxaan leeyahay gabadh kasta hadda iyadoo ay barato amba muxuu ahaaye iyadoo ay maxay iskuulaadka ay gasho, tacliin ay ka barato, in badan bay ka raysanaysaa koofeerada badan. Inta ugu badan wakhtiga iyo wujuudaadka ka baxa ay ugu kulba siyaabo badan ay muxuu ahaaye kala kulanto caqabada badan. Waxaan leeyahay walaal, haddaad barato makeupka aad adigu aad mariso, waad ka qiimo badan tahay inta in badan muxuu ahaye ay dadku in badan ay maxaa koofeer ay sugi lahayd amba ay dad kale kuu marin lahaayeen. Waxaan leeyahay marka inta ugu badan dumarka, weliba gaar ahaan hablaha hadday noqoto amba dumarka sawajaadka hadday noqoto sida hooyooyinka oo kale, waxaan leeyahay iyagana muxuu ahaye gurigaaga u baahan inaad barato gurigaaga ka muhiimsan muxuu ahaye adiga koofeer ka soo bartay sidaad isku qurxin lahayd gurigaaga adigoo jooga. Hablahana waxaan leeyahay iyagana in badan ku tacliidaad garay, waayo wadankeena in badan ayaad wax u qaban kartaan. Inta in badan shaqalaha jirta aan waxba haysan, muxuu ahaye hal koofeer aad furtaa waxay ka qiimo badanaysaa wadankaaga in badan dhaqaalihiisa kor ay u qaado.
In badan in badan ha bartaan habluhu, ha la soo baxaan waxa iyagu tacliinaad gelin karaan. Jaamacad imika maanta haddaad gasho ay waxba maxaa cilmi aad ka baratay, waxaa laga yaabaa inaad wax badan aad ku qabsanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Allaha subxaana wa tacaala isu keenay innaga oo caafimaad qabna, waayo haddaynan caafimaad qabin maynaan isu iman karneen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkan igu taabageliyay ama igu soo garab qabtay xafla maadada aan bartay ee xinaha ama iskuulka igu dhiirigeliyey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda aadka u qaaliga ah, gaar ahaan macalimadda Aamina. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladeedan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo danta aanan halkan uu soo istaagay ama aan wasile aad ka hadashid, waxaan rabaa inaan ka hadlo xinaha faa'iidada uu leeyahay, waayo aynu dhibaatada ugu badan ee ka haysata haweenka, waayo hadda haween ama inan ha noqoto ama gabadh ha noqoto, mid kasta waxay noqonaysaa hooyo. Kadib waxa uu dhibaatada ugu weyn ee haysata waa caruurtii amaba dee faamiligeedii oo ay gurigii ay ugu marin karto. Kayuu dheer baa la galaa maalinta ciid oo kale. Kadib waxaan halkaan kusoo gabagabeeyaan jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Macallimiinta, ardayda, marti sharafta iyo bahda TV-ga iyo dhammaan asxaabta inala joogta caawa halkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulansiiyey ina aynu inoo hirgasho xafladeenna caawa aynu ku qalinjabinayno hablaheena qiimaha badan ee xirfadda haweenka. Mahadnaqa kabacdi, waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidkayga iyo faamiligayga, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo mahad aad iyo aad u qiimo badan u dirayaa macalimadayda Suhayba, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa maamulka iskuulka Tayo iyo macalimiinta Zubayda iyo Nimco. Waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan mar labaad aan u guda galo wixii aan ka bartay, aan ka faa'iiday iskuulkan, waxaa weeyaan cunto karinta. Cunto karintu waxay inoo tahay faa'iido fara badan. Haddii aynu haween nahay, waxaynu nahay lafdhabarka bulshada. Waxa weeyaan in aynu barano waxyaabaha faa'iidada u ah ubadkeena, waalidkeena iyo saygeennaba. Haddii aan si fiican idinku sharaxo wixii aan ka faa'iiday Tayo School, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka mid ah cuntooyinka aad iyo aad u fudud oo nafaqo leh, waqti fara badan aanu kaaga baxaynin, qarash fara badan, adigoo gurigaaga joogana aad ku habaysan karto cunto fiican oo gurigaaga dhexdiisa aad ku samaysatay, dibad aan kaaga imanin, in badan aan soo meel joogin. Xagga macmacaanka oo kale, keegagii, buskudadii, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aad u baahato, kolley mar waa tahay meel degan, waa lagu soo booqan karaa, xaflad baad yeelan kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad yeelan kartaa casuumadoo kale. Waqti baa kaaga bixi jiray inaad heblaayo u yeelato. Alxamdulilah, aniga ayaa imka iskaafiya. Waan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo cunto karinta, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. In badan baa la arkayay arday ka qalin jabita jaamacadaha, laakiin alxamdulilah waan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo cunto karinta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين، صلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay tahay inaan idinkala soo qeyb galo qalinjabinta dafcadda koowaad ee iskuulka farsamada gacanta ee Tayo. Inuu maanta halkan aad fadhidaan waxay kulliba soo martay waddo dheer iyo fikir Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay fikradaha soo dhacay wax la qabto, fikraddii baa loo howlgalay, meel baa la raadiyey, macallimiin baa la raadiyey, kabacdina arday baa la helay, waxbaa la bartay, caawana waxaa la marayaa qalinjabintii. Marka ugu horreysa runtii waa guul oo dadkii soo fikiray ama soo abaabulay markii ugu horreysay waxay u tahay arrintani farxad, waxaanay u tahay inay waxay maskaxda markii hore ay ku qabteen oo dhaba ay arkayaan midhihiisii iyaga. Markaa horta waxaan leeyahay bushaaraysta, niyaddana wanaajista, waayo waxaa jira xadiis odhanaya Ilaahay iyo malaa'igtiisa, ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, wa ahlu samaawaati waalardiin, iyo samooyinka cidda ku nool iyo kuwa dhulka ku nool, xata annamlatu fi juxriha, xiitaa quraanjada godkeeda ku jirta, wa xata alxuutu fi lbaxr, iyo xiitaa kalluunka badda ku jira, la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr, waxay ku salliyaanay u ducaynayaan qofka dadka wanaagga bara. In dadka la baro xirfad uu ku shaqaysto kama dhacdo in la baro cilmiga uu ku cibaadaysanayo kale. Sababtu tahay waxbarashada aad risqaaga ku soo saaraysaa amaba aad ku hagaajinayso hawshaadu waxay ka mid tahay islaamnimada. Ninkii la odhan jiray Axmed bin Xambal ee imaamka weyn ahaa ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi inaan ilmahayga Kisra min alkhubs, inaan in yaroo roodhiya, jab yaroo roodhiya inaan ilmahayga siiyo ayaa iiga fadli badan inaan sanad dhan cibaado u taagnaado oon salaad u taagnaado. Marka inuu qofku barto xirfad uu cid kale ku anfici karaa waxa weeyaan wax aad u weyn. Marka horta waxaan leeyahay qolada dadka bartay amaba u furtay iskuulka u fikirtay, bushaaraysta, niyaddana wanaajista oo waxaad ku niyeysataan inaad ajarkaa badanna wax ka heshaan. Taas waa qodob weeye. Dhinaca kalena ardayda iyadana bushaaraysta, waxa weeye in la barto xirfado dhinacna waxay tusaale u tahay ummadaha horumarka gaadhay oo ah ummado ku gaadhay inay dadkoo dhan xirfado bareen. Dhinacna waxay tusaale u tahay in diinteennuba ay ina faraysa inaynu xirfado yeelanno. Tusaalehaan marka laynagu leeyahay Nebiyullaahi Daa'uud wuxuu ahaa kii aan cunin wuxuu gacantiisa ku shaqaysta mooyaane, waxaa looga jeedaa boqor buu ahaaye wax walba uu haystay in xirfadda ay fadli leedahay in xirfada la barto. Waayo nebi waad garanaysaa, Nebi Daawuud boqor baabuu ahaa, uma baahna inuu shaqaysto, laakiin wuxuu ahaa kaana xadaadan, wuxuu ahaa tumaal buu ahaa, birta intuu tumo ayuu iibin jiray, markaasuu wax ka qaadan jiray, uu cuni jiray, waxaana gacantiisu shaqaystana ma cuni jirin. Marka nebiyadoo dhan caynkaasi wada ahaayeen. Markay ugu yar tahay xirfadda aad barato waxaad ku anfacaysaa naftaada, soo maaha? Waayo nebigu sal lla alay slam waxaa la yidhi dharkiisa isagaa tolan jiray, kabtiisana isagaa tolan jiray, gurigiisana isagaa ka shaqaysan jiray. Macnaa intaa haddaad awooddo inaad dharkaaga tolato, kabahaaga tolato, gurigaagana ka shaqaysato, waxaad samaysay waad isku fillaatay oo xirfadaada way ku anfacday. Wadamada anigu shaqsi waddankan waxaan ka tegay waa hore hore oo qurbaan jooga. Xirfadaha waxaan jooga waddanka Sweden, waxaa xirfadaha iskuulka waxaa looga bilaabaa carruurta marka ay marayaan kalaaska hoose ayaa waxaa la baraa dhowr xirfadood oo la soconaya ilaa dugsiga sare ay ka baxayaan. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a sida farshaxanka, sida wax loo sawiro. Marka xilmahan aad baranaysaan waa farshaxanka nooc ka mid a, sida wax loo sawiro ee wax loo nashqadeeyaa la baraa oo qalinka wax loogu nashqadeeyo. Dabeetana ilmihii mar isagoon dugsi sare gaadhin ba waxa soo baxaysa kuwii hibo lahaa hibadoodii, ilaa dugsi sare ay ka baxayaan, saasaa loo wadaa. Waxaa kaloo la baraa ciyaalka sida farsamada gacanta, sida wax loo tolo ama wax loo qorqoro ayaa la baraa si ay isugu fillaan karaan hadhowto. Waxaa kaloo iskuulka lagu baraayo, lagu tababaraa sidii ay u samayn lahaayeen cuntada, cunto kariska iyo ay cuntada u samaysan lahaayeen, oo ilmihii markuu iskuulka uu ka guuro reerkooda inaanu noqonin qof aan waxba garanahayn. Waxaasoo dhami waxa weeyaan waxyaalaha innaga inaga maqan oy tahay inaynu ku soo barno iskuullada hoose laynoogu soo dhigo. Haddii marka aynu iskuul helnay waa fursad aad iyo aad iyaduna u qaaliya. Waagii aan waddanka ka dhoofayey waa hore hore ahayd, runtii waxaa mar walba maskaxdayda kusoo dhici jirtay markaan arko waxaan sawiran jiray Haddii tusaale ahaan aan arko gabadh muslimada oo xijaaban oo markaa maaragtay diinteedii ku dhaqmaysa, waxaan haddana aad u tamaniyi jiray inay gabadhaasina xirfadna barato oo ay aqoon yeelato. Waayo sawir baa maskaxdayda kusoo dhici jira odhanaya, tusaale ahaan gabadhaasi hadday baran weydo xirfad oo ilmaheedii yaraa ee dhashay ay noqoto inay geyso dhakhtar tusaale ahaan, oo ay halkaa ugu tagta gabadh kaloo dhakhtarada hoodi doona madax qaawan oo aan diin ku dhaqmayn oo caynkaasa, ilmaheedaa yari ma hooyuu ka dhiganayaa role model mise gabadhaa kale wuxuu ka dhiganayaa qofkii qudwada ahaa ku dayan lahaa? Dabcan wuxuu ku dayanayaa qofkaa kale. Saas daraaddeed qofka waxa loo baahan yahay waxbarashada naftiina ku anfaca kow, ubadkiina iyo faamilkiina aad ku anfacaysaan laba, marka dambe oo ilmihiina ayaa loo baahan yahay inaad u noqotaan qudwa iyo kudayasho fiicanoo ay waxa wanaagsan aad leedihiin idinkaga dadaan, idinku hanweynaadaan oo aanay idinka faanin. Waqtiguna wuu isbedelayaa, carruurta waqtiyo kale ay la soo kordhaysaa, waa inaad ka horraysaan oo waxay idinkaga dayan karaan aad barataan. Arrinta kale xiisaha leh waxa weeye iyaduna inaad dee ummadda ku anfacdaan oo dadka kalena aad ku anfacdaan. Waayo haddaad waxa aad barateen cunto fiican aad dadka uga soo tuurtaan amaba aad wax yaroo lagu farxa u samaysaan, yacni waxaad noqonaysaan dad dadkii wax ku anfacay. Wa axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, Ilaahayna dadka wuxuu ugu jecelyahay dadka dadka ugu manfaca badan leh. Waxaan intaas kaga tegayaa, anigu waxaan aniga ku yidhi qurbo kuraag baan, laakiin aniga iyo dumarka inta badan sheeko badan baana dhex marta, oo buuggaygii ugu horreeyey kii labaad waxaan qoray buug la yidhaahdo Dumar Talama Laga Day, Ragga Tooda Aragnaya Dumar Talama Laga Day, oo dadku su-aal iga weydiiyaan had iyo jeer aale. Waxaan aaminsanahay qofku rag iyo dumar ma kale lehe, hadduu xirfad iyo aqoon barto inuu ummaddana wax badan usoo kordhin karo oo uu talo iyo waxqabadba uu keeni karo. Waxaanan tamaniyaa marar fara badan in ay raggu, marka imika Yurub oo kale la joogo, waxa soo baxay dumar la yidhahdo feminist oo dumarka xuquuqdooda u ololeeya, mararka qaarkoodna xadgudba oo sii talaara. Waxay markaa ka dhigaan normka ama sida caadiga ah ee bini aadanimada ah raganimaday ka dhigaan. Laakiin anu waxaan idhahdaa marar badan oo maxaaba diidaya inay dumarku iyagu noqdaan waxa caadiga ee normka ahee waxyaalaha ay ku fiican yihiin lagaga daydo. Markaa beri dhexdaasaba waxaan anigoo taa cagsiyaya ayaa waxaan u sameeyey sheeko yaroo la yidhaahdo Ragguba Waa Dad Caadiya Sida Dumarka oo Kale. Halkii ay ka odhan jireen dumarku dumarka caadiya, ragga oo dadka u badan jireen raggu dumarku waa rag oo kale ay odhan jireen, ana waxaa oo ragga qudhoodu dumarku waxbay kaga fiican yihiin, laakiin raggu waa sida ay dumarku wax ugu fiican yihiin way ugu fiicnaan karaan. Maxaa ka mid ah? Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale, diib inay ismariyaan, dulka inay cillaantaan, sida dahaba feedhaan ma wax diidaya jira? Inay raggu isqurxiyaan wax diidaya ma jiraan, soo maaha? Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale, cunto inay dabaaqaan, tan hadda aad baranayseen oo kale, cunto inay dabaaqaan, dabka dheriga saaraan, duqad iyo tamaandhiyo duqus iyo xawaashiyo xidhmo dabacaseeye ah isku wada damsiiyaan, digsi ay ka buuxshaan, maraq diiran kariyaan, baahida daweeyaan, ma wax diidayaa jira? Way samayn karaan ragga qudhooda, soo maaha? Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale. Dihashada carruurtuna haba kala daraatee, yaan daadahayn karin, yaan duudka dhabarkiiyo degta sare ku raran karin. Horta aynu doodne, wax diidayaa jira? Haddaanan calool ku qaadi karin, soo dhabarka kuma qaadi karo? Aan ku qaadi karo. Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale. Way doodi karayaan, way duuli karayaan, way diriiri karayaan, haddii loo daraadana way dul qaadan karayaan, dudmadana ma laga xigo. Raggu qudhoodu way cadhoon karaan mararka qaarkood, ma wax diidayaa jira? Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale. Ma qof diidan baa jira? Horta aynu doodne, maxaa loo dulmiyayaa, doqna looga dhigayaa ragga? Iyagoo waa dad caadiya. Taas waxaa iska ahayd maaragtay qodob. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, waxaanaad baranaysaan waxa weeyaan waa wixii diintu haddii aad hagaajisaan. Nebigu sal alla alay slam xadiis waxaa laga soo wariyey uu yidhi: idaa camila axadukum camalan falyutqinhu. Markaad shay qabanaysaan, ama ha noqoto inaad xidhno saaraysaan ama cunto karinaysaan ama makeup samee, waxa doonto sameeyo, waa isku wada mide, ama farsamooyin kale ood kusoo dari kartaan iskuulkiina. Intana qura maaha farsamooyinka aad samayn kartaan de waxaa ka mid a Sida wax loo qoro waa farsamo qudheedu. Waxaa ka mid ah farsamada aad samayn kartaan sida loo hadlay, golaha la isoo taago, ee hadalka loo kala qaybqaybiyo, loo kala farsameeyo, waa xirfad la baran karo. Boqolaal xirfadood kale way jiraan oo farsamada sida wax loo talo waa sheegtay noo dawaarka. Marka xadiisku wuxuu odhanaya: idaa camila axadukum camalan falyutqinhu. Hadduu midkiin shaqo qabanayo, shaqada ha ka soo dhalaalo, bahal qabiyo ah oo kala dhiman ha samaynina. Haddaydaan cilmigii iyo tababarkii qaadanna ma samayn kartaan. Marka in wax la barto saasay muhiim u tahay. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa mid yaroo dhaqan xumada qabiyatirka aan ka sameeyey oo ugu dambeysay baan idinku gebagabeynaya. Waxaa la yidhaha dhaqanka aadmiga dib dhacay. Wuxuu leeyahay sidan, u fiirsada: salli iyo furaash iyo sariir saani waa gogole. Saanta caadiga lagu seexda waa gogol. Halkuu seexday ruux waa barkii sax uga soo toosay, oo saxarna waa laga guraa saa dib ugu eegin, habeenkiina meel suuban oo sii sallaxan doonay, waa sawrac aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaa. Saw sabad xumaaniya dadow dhaqan silloon maaha? Waa su-aasha wataa caynkaas inuu qofku meeshu ka soo toosa ka kaco uun, habeenkiina is tirahdo meeshii hagaagsan isku dabadhacsan aad u timaada. Taasi waa mid. Ta labaad, suuliga qof galay, musqusha ama suuliga qof galay oo qoyaan saydhmay tiri waaye, biyaa kaaga daadaatay meelahaas. Suuliga qof galay oo qoyaan saydhmay tiri waaye, sidii uu necbaan lahaa kobtii uga sii socay, si isaguba aanu jeclaystan markuu soo gelaya inuu ugu yimaado ayuu kaga tegay, soo maaha? Sidii uu necbaan lahaa kobtii uga sii socoye, waa sawrac aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaaye. Saw sabad xumaan iyo dadow dhaqan silloon maaha? Siinka waxaa la yidhahdaa duufkana siinna waa la yidhahdaa. Siin waa dabiiciye, ninkaa suuf ku tolan waaye. Berigii horena waxaan soo gaadhnay iyadoo halkaa dadku ay jeebka ku sitaan mara yaroo sanka masar la yidhaahdo oo duufka la yskaga biyo, jeebka lagu siin jiray, lagu xaragoon jiray. Hadda maan arag wax ku dhacay ma garanayo. Wuxuu leeyahay: siin waa dabiiciye, ninkaa suuf u tolan waaye, sarartiisa iyo baalluhuu sax ugu duugaaya, intuu mariyo ayuu saas ku odhan doona. Sacabkuu ku duugsaday qofkaa kugu salaamaya, sacabkuu ku duugsaday qofkaa kugu salaamaya, waa sawrac aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaaye. Sow sabad xumaan iyo dadow dhaqan silloon maaha? Suxuun maydhan, suxuun maydhan, saabaan la xalay, sarar la geedeeyey, suugiyo gasiinkaba markuu buuxshay sabarkiisa, qofkii cunto caynkaasa loogu soo dhigay. Suxuun maydhan, saabaan la xalay, sarar la geedeeyey, suugiyo gasiinkaba markuu buuxshay sabarkiisa, ninkaan soorta weelkuu ku cunay sare u qaadaynin ee sugaya ruux kale inuu meesha salabeeyo, waa sawrac aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaaye. Sow sabad xumaan iyo dadow dhaqan silloon maaha? Sar daruuran, aqaladeena dhaadheer oo kale wey. Sarta waa aqalada fooqaa la yidhahdaa. Sar daruuran, aqal sees qurxoon, saqaf dhalaalaya oo surinka laga soo galaa siige iyo boodhiye. Waa aqal isagu dheer dheer, laakiin halka ka soo gelaysaa wada siige iyo boodh, oo surinka laga soo galaa siige iyo boodhiye, oo subax kastaba kii lahaa dhagax ku suuldaarmo, markuu kasii baxayaabuu dhagax lugta ku dhufanaya. Waa sawrac aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaaye. Sow sabad xumaan iyo dadow dhaqan silloon maaha? Suugaanta layskama tirshee waxaan u saameelay, suugaanta layskama tirshee waxaan u saameelay, waxaan siinka maansada intaan soocay uga heesay, Soomaaliyay, inaad wixii siya habaysaan. Halkaas hadalkii sare waa inaad idinku saaftaan, idinkaa shaqadaysa. Waad mahadsantihiin. Waxaan halkan isu soo taagan guubaabo iyo dhiirigelin. Camal fiican baad haystaan, niyadda un ku dara inaad waxa aad samaynaysaan cibaade ahaana u niyeysataan. Markaa waxaad ka dhigantihiin dad salaad ku jira oo qur-aan akhriyaya ayuunbaad la mid noqonaysaan haddaad u niyeysataan waxa aad baranaysaan inay tahay waxaad aakhiradiina xitaa iyo adduunkiinaba ku anfici kartaan oo aad ajar Ilaahay ku heli kartaan iyo jacaylka Ilaahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waad ku mahadsantihiin inaad soo
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Run ahaantii hadal badan umaan soo istaagay halkan ka idhaahdo. Laba kelimadoodan baan doonayaa ama saddex inan ka Aasaaskii iskuulka iyo xaaladihii adkaa ayuu soo maray. Bismillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadleh na garansiiyey inaanu aasaasno amaanu sameyno iskuulkan farsamada gacanta ee Taya Skill School, oo runtii annagu aanu u aragnay inuu yahay mid loo qabo baahi aada u weyn, khaasatan haweenka. Ilaaha noo suurageliyey ayaa mahad iska leh. Rabbiga idinkana idin garansiiyey inaad ka faa'iidaysataan ayaa mahadda iska leh. Rabbiga ugu dambeyn inoo suurageliyey inaan maanta isugu nimaadno xafladda sagootinta dufcaddii koobaad oo 22 hablood ah oo barta xirfado kala duwan. Rabbiga inoo suurtageliyey inuu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaa mahad leh
Martida sharafta leh.
Martida sharafta leh ee ajiibay martiqaadkii aan u fidinay. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda qiimaha leh ee marnaba aanan ilaabi karin sida hufnidii hagar la'aanta leh ay u dhammaysteen xirfadahoogii, ugana faa'iidaysteen wakhtigoodii qaaliga ahaa, kuna soo gabagabeeyey caawa dufcaddii koobaad ee kusoo gabagabaysay. Ardaydaasoo arday keliya ta aan ahayno annagana aan odhan karno waxayna siiyeen tareerino, tababara ayayna siiyeen inaan wax samayn karno, waxay naga dhigeen inaan wax samayn karno, iyagaan runtii wax ku noqonay haddaanu nahay groupka Tayo. Runtii ardaydan qiimaha leh haddaanay jirin maanaan samaynin iskuulka noogu hirgaleen, sababtoo ah waxaanu soo maray anigu timekii ugu horreeyay aanu
Aasaasayni iskuulka
maan filahaynin waxaan kala kulmay, waayo waxa aan ku bartay oon kala kulmay arday qiimo badan oo aniga iiga lexe jeclo badan ama maamul ahaan nooga lexe jeclo badan iskuulkii, oo iyagu maamulaya, duruufo badan
gacantoodii ku maamulaya, noogu soo sabray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardayda qiimaha leh.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardayda qiimaha iyo sharafta leh, inta sii dhiganaysa iyo inta caawa takharujtay. Mar afraad waxaan u mahad celinayaa Gacalle ama
Citygate
oo run ahaantii aanu kala kulanay soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanay mutaystay Celino.
inuu mahad celino.
Mahadda afraad, mahadda shanaad waxaa leh oo marnaba aanan ilaabi karin oo runtii gacan weyn ka geystay iskuulkani inuu jiro, ahaadana mid saameyn ku leh bulshadeena.
TV-ga Saab
Mahad aad iyo aad u weyn ayaanu u jeedinaynaa, ayaanu u naqaynaa TV-ga Saab. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Alfataj oo runtii barnaamijkiiyaga sponsor garaysay bilo dhowr
bilood ee ugu horeeyey, dhowrkii bilood ee ugu horeeyey, dhowrkii bilood ee ugu horeeyey.
Dhowrkii bilood ee ugu horeeyey ee iskuulka aan runtii
soo kabanaynay, sponsor gareeyay barnaamijka cunto karinta
ee Saab ka baxay ee Schools.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Alfataj.
Inta haddaan kaga imaado mahadcelin,
Waxaan wax yar
ka odhanayaa aasaaskii iskuulka.
Run ahaantii
Wax kastoo la bilaabaya caqabadiisuu leeyahay. Wax badan haddaan isiraahdo ka sheekee caawo dhan kama gayoonayna Tayo xaaladuhu soo maray. Waqti ayaa jirtay Taya Schools uu ahaa hal qol, hal arday iyo hal maclimad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta halkii tallaabo aad u weyn ayuu ka qaaday, laakiin aasaaskiisa iyo bilowgiisu wuxuu ahaa mid ku bilaabmay xaalad adag oo duruuf dhaqaale, mid fahan la'aan oo dadku in badan aanay fahansanayn waxaan aanu wadnaa inay tahay wax bulshada dan u ah ama wax faa'iido leh.
Tayo
Dadku inta badan waxyaalaha ay nagu oran jireen waxaa ka mid ah dheriga maxaad ka baraysaan, iyo waxyaalaha
waa la yaqaanaa, markaa ahaan annaga aan
noo wanaagsanayn ama dhiirigelin aan noqonahaynin.
noo
Runtii muddo aad u dheer ayaanu, maxaa la dhahdaa, wadnay iskuulka, waanu kusoo wadnay xaalad
soo adag.
Waxaanu aasaasnay iskuulka muddo dheer ayuu hindihiisu jiray, laakiin
Si rasmiya waxaan u dhaqaajinay
si Rasmiya waxaan u dhaqaajinay 2018 bishii labaad ee si rasmiya iskuulku u dhaqaaqay. Bishii labaad ilaa bishii toddobaad iskuulku wuxuu ahaa mid aan helin arday ku filan oo dhaqaalihiisa haddii tahay
Soo saarta kiradii macallimiintii iyo waxyaalihii lamidka ah.
ahaa.
Alxamdulilah.
Run ahaantii kama sheekayn karo, waan idiin sheego xaalado adag ayuu soo maray iskuulka, oo waqti baa jirtay hal arday iyo hal macalimad iyo hal qol iskuulku uu ahaa. Maanta alxamdulilah wuxuu leeyahay shan qol, 70 arday iyo toddoba macalin. Alxamdulilah, taasi waxa weye waxa Ilaahay loogu mahad celiyo. Waqti yar, sanad ka yar gudihii in iskuulkii halkaa uu gaadhay. Hebel ka fogna waxaan higsanaynaa insha Allah in iskuulku uu gaadho. Ugu dambayn waxaa xusid mudan oo maxaa la dhahdaa mudan inaan ka hadlo Taya Skills ardayda soo saaray. Shan ka mida maanta waxay yihiin kuwa iyagu shaqeeya oo ku guuleystay inay shaqo helaan dalka gudihiisa iyo meel ka baxsanba, iyo kuwa iyagu sameeyey, maxaa la dhahdaa, dugsiyo aasaasay oo iyagu macalimiin sii noqday oo xirfadii ay barteen iyagu sii gudbiyey, oo xaafado ka mid ah xaafadaha Hargeysa oo lagaba yaabo inaanaan karin iyagu sii gaadhsiiyey.
Anagu inaan gaadhi karin.
Taasina waxay noo tahay annaga farxad aad iyo aad u weyn. Mahaddaana waxaa iskale awalan Allah, marka labaadna waxaa iskale ardayda qiimaha badan eenu la kulanay, eenu wax soo baranay, iyaguna xirfadii aanu barnay ka faa'iidaystay, noqon kuwa keliyaata ku eekaada inay barteen. Insha Allah inta baxaysa inta bixi doontana waxaan rajaynayaa in aanay ku eekaanin keliya inay barteen, ay xirfadoodii sii gudbin doonaan kana faa'iidaysan doonaan. Ugu dambayn aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulle maamulkiisa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba hablaha qurquruxda badan ee halka horteeda fadhiya, ardayda ee qalinjibisay maanta iyo marti sharafta noo timid ee na soo booqatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan ka xumahay wax walo dibadhaca amba way dhacdaa had iyo jeer in dee wax isyara bedbedelaan. Maasha Allah, guul baanu taaganay. Kulliba annaga farxad gaaray noo tahay caawa. Waqtigana dee waan aragnaayo, kulley kaabigana wuu nagu soo hayaayo. Dabcan farxadda inteeda ugu badnayd baynu sugaynaa iyo waqtigii habluhu qaadanayeen shahaadadooda. Markaan taariikhdeena dib ugu yara noqdo ama aan taariikhda dumarka ku noqdo, waqtigii hore, waqtiyadayadii oo kale, annaga aan ardayda ahayn iskuullada ku jirnay, iskuullada ayaa nalagu bari jiray xirfado noo gaaro tacliinta noo dheer, khaasatan waqtiga intermediate-ka aanu ku jirnay oona la bari jiray cuntooyinka keegaga sida loo sameeyo, sida finaanadaha loo tolo, sida loo wax loo himgareeyo ee daabaca loo tolo, sida daabac loo tolo iyo sida loo sameeyo waxyaabo badan oo kolkaa nakaaba. Laakiin markaynu taasii dhaafno, waxaa jira waxaynu taariikh ku lahayn oo hooyo waliba ay u gudbin jirtay inanteeda, taasoo waqtigan xaadirka meesha ka baxday. Xilliyadii hore ee hooyooyinkeenoo kale ama aniga hooyooyinkee oo kale aan cilmiga u badnayn amba dumarka aanay cilmiga u badan ama baranin, waxay baran jireen inay sameeyaan cawsaska, kabadda, maxaa la yidhaahday, dee wixii gurigii dhammaayee hooyadu iyadunbaa laga sugi jiray guri kaamila oo qurux badan. Hooyooyinkaas iyaga oo aad mooddo inay isfoorjaynayaan ayaa waxay qaarkood odhan jireen, waxay odhan jireen dee gabadha aan kolkaa yaraa shaxshaxsanayn odhan jireen: "Daahan jirin jiidoy, jiifta huruday, jabtooy, jaladu waa roone." Dee haddana waxba garan maxay tolan, waxba may samaysan. Waxay odhan jireen: "Naagan daa xidhanay cadalooley, ninkaagii dabeyl raaciye." Dee qoladan marku nasiib waxay u yeesheen daara waaweyn iyo fooqiye. Dumarkii hore gacmahooda iyo aqaladooda ku soo dhiseen sida aboorka oo ay si fiican ugu soo maaragtay ugu soo hana qaadeen quruun fara badan oo ummaddeenu ay cayn ka ahayd. Cuntada kolkay ka hadlayaan, waxyaabaha la aad ay u nabcaayeen bay ahayd naagta cuntada xun. Basariyay boodhiyay surwaal bagabsanay barwaaqa dadkoo ku jira soo xun balaqsato. Dee wax laga xishoodaa ilayn haddii ninkii guri kuu dhiso oo uu daar iyo fooq ku geliyo ood waxaad bini aadamkii soo hordhigta aad weydo, dee waa laba geeriyaan. Rag baa laga sheegayay inay yidhahdaan annagaa sii karinayne, bal aduu hordhigun cuntada, hordhigun martida.
Markaan taa intaa ku dhaafo, run ahaantii baahi loo qabay awgeed baa nagu kaliftay inaanu dugsigan asaasno. Aanu asaasnay maaha dugsi dacam ama ka helay taageero meel laba. Dugsi maaha aanu ugu talagalnay inaanu dhaqaalo anagu ka helno, oo waxa weeyaan xogagaal bay ardaydu u tahay faraguudkood inay tahay fiida laga qaada aan kirada ka fargarayn. Laakiin waxaanu doonaynaa caawa oo kale in caalamku ku indha furto oo la arko si ay looga faa'iidaysto oo meelo badan u baaqi u gaadho, arday badan iyo hooyooyin badanna ay maaragtay isgaadhsiiyaan inay wax qabsan karaan. Hooyooyinkii jaaniska waqtiyadeedii la siiyey hadda ma haystaan. Hooyooyinku intooda badan waxay ku howlan yihiin sida ay u soo saar lahayn quuta daruurigii ubadka. Marka awoodu ma laha inay hooyadu waqti umaba ma hayso inay inanteedu wax ku barto. Markaan taa intaa ku dhaafo, waxaa jira waqtiyadan siday Axlaam iyo sheegeen Subeeda waxay joogto oo kale, macalimadda kale Naciima khayr Allah siiyo, siday macallimiintii horeba sheegeen, waxaa jirta duruuf adag dugsigu soo maray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax laga gudbay bay noqotay iminka iyo wax laga guulaystay oo aanu doonayna in hore looga sii maro. Xina inaad fududaysataan waxaa baranaysaan ma aha, wax walaad barataa wax ku anfacaya, adiga faa'iido ku ah. Xinahu waa art, waa cilmi dhan oo la barto. Maraykanka oo kale waxay ku odhanayaan abaal bay ku qabi lahaayeen inaad qoladan taatuuga isku samaysa waagi baryaba qof xinno yaqaana intuu u sameeyo wuxuu doono isku sharaxo, markuu ka yara baabaa haddana wax kale isku taswiiro. Marka halkaana suuq baa kasoo banaanin, laakiin xaggii fiisooyinka naga cadilan temporary tattoo bay yidhaahdaano, runtii waa waxay ka helaan. Keegagii, biskuladii waa waxyaabaha had iyo jeer aanaan ka maarmin xilliyada iidoo kale inay misaskeenna ka muuqdaan, amba ay hooyadu, hooyo waliba waxay jeceshahay hablo yar batiin qaarkiin maanta hadday guryo sugayaan iyo guur. Hooyo waliba waxay, inan waliba waxay xusuusataa waxay Ilaahay wax walay intay noola soo cuntay inay ugu jeceshahay wixii hooyadeed siisay amba ay samaysay. Marka waxaa barteen ee ubadkiina siisaan waxa weeye waxaa aad iyo aad runtii naftiina uga faa'iidaynaysaan. Qurbajoog haweena bay nala jooga iyaguna aadna waxaan ugu mahadnaqaya ninka qoraaga oo kolley waqtiyada qaarkood telefoon ka wada hadalay oo caawa dee halkan taageero gaara ina siiyey oo aan aad iyo aad u hambalyaynayo. Laakiin waxaa jira waddanka kambaniyo waaweyn baa jira, sharikaad waaweyn baa jira, qaar dhismaha baa jira, qaar telecommunicationka jira, waddanka tujaar badan baa jooga, laakiin waxaad moodaa siyaasiyiin baa joogta, laakiin waxaad moodaa in xaaladaha dumarka had iyo jeer iyo dumarku waxay u baahan yihiin dee ina footeeyaan mooyaane indhaa ka laliyaano weli waxna yidhaahaa maxaa haysaan ama waxaanu idin tarnaa maanaan anaga rag sheegta caawa ninkaasoo uga horreeya dee halkaa guwaabada inaga siiyey. Waxaa kaloo oo jira aanu halkan uga mahad celinaynaa Tayo, muxuaha Tayo uga mahad celinaya gacaloo runtii markii ugu horreysay ay tahay, inkastoo cillad farsamo ayna hayso haddana si qalbi furan iyo wanaag nagu soo dhaweeyey. Waxa lama ilaawaana oo aad iyo aad runtii aanu taarikh gaara Tayo ula jaan qaaday Alphatech Electronics oo waqtiyada qaarkood fududeeyey inaanu awood u yeelano inaanu dheriga dabka saarno si aanu u tusno bulshada oonu usoo gudbino oo qalabkii aanu isticmaalaynay kolkaana siiyey. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinaya TV-ga hadda inoo jooga, inkastoo TV-gan maan filaya inuu inala joogo waqti aad u dheer sanadkaas. Waxaa aad iyo aad sida xaqiiqdiya iskaga barbartaagay oo taageer xoogana siiyey Saab TV oo qudhaydu aan tiimka ka mid ahaa oo aad iyo aad noo taageeray ilaa iyo haddana xayeysiiskii uu ka socday, muxuu ahaa, uu TV-ga ka socdo oo isaga qudhiisu na siiyey taageero aan qiyaas lahayn oon aad iyo aad Tayo aan reerta iyo halkan uga mahad celinayo. Waqtigoona u gaaban awgeed aad ba umahadsan tihiin, raalli Ilahay idinka noqdo. Maasha Allah, gabdhaha waxaan odhanayaa sidaa u qurux badan tihiin hablaha kalena u qurxiya, sidaa cuntada macaan soo samayseen qaar kaloo badanna bara. Inan walayba saaxiibada waxay tahay halkaasaan ka imida ka aflahaye, bal adiguna gaadh. Hooyooyinkiina way fadhiya afka hooyooyinka kolley waxaan filayaa inay ammaan iiga dambayso uga hadli doonto. Bal markaa halkaa inoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharafta madashan isugu timi in ardayda fasalada kala gaargaarka ah, xirfadaha kala noocnooca baratay, in qurbo joogta kasoo qayb gashay qalinjabintan, maamulayaasha iyo maalgeliyayaasha xaruntan horumarinta haweenka ee Tayo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Salaan kadib, hadalka badidiisii waa la sheegay oo Soomaalidu waxay tiraa goor gaaban erigeed gaaban. Anigu waxaan ku dari lahaa un anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka. Ujeeddada ku jirta in haweenka lagu tababaro xirfadaha kala nooc nooca maxay tahay? Waxbarashadu horta waa bad oo ma dhammaato. Halkudhig Soomaaliyeed ayaa waxa uu yidhaahdaa: ninka gabadh waxbaray waxa uu waxbaray ummad dhan, qofka inan waxbarayna waxa uu waxbaray qof keliya. Waan macnaynayaa, gabadhi iyo inankaba waan kala qaadaya. Inankuna waxbarashada xaq buu u leeyahay, wuu u baahan yahay. Gabadhuna waxbarashadu xaq bay u baahan tahay oo way u baahan tahay. Waxbarashadii inankii waxa ay ku kooban tahay ballaarka ay yeelanayso. Tusaale ahaan, haddaan si kale u fasilo, ta gabadha la baro ballaarka ay waxbarashadu gabadhu yeelanayso ma yeelanayso baa looga jeeda halkudhigaa tii inanka la baray. Waayo, maxay ku kala duwan yihiin? Inantii waxa weeyaan hooye bay noqonaysaa. Hooye maxay tahay? Waa xuduntii qoyska ay kasoo bilaabmayay, waa warshadii soo saaraysa ubadkii, waa hooyo, waa barbaariso. Waxbarashadeedii hooyadu had iyo jeer halkuu aabbuhu ka fooftegayo, waxa ay had iyo jeer ka agdhowdahay oo ay waxbarashadeedii ku dabaqaysaa ama ay ku salaynaysaa. Haddii ay xirfad baratay, haddii ay aqoon kale maadi iyo diiniyaba soo baratay, waxa ay ku salaynaysaa oo ay ku dabaqaysaa ilmaheedii. Marka caawa guul bay noo tahay intaasoo gabdhood oo laga dhisay dhinacii xirfadaha, aqoontoodii la dheeli tiray, cunto karintii, qurxintii iyo aqoontii kale isku dhafka ahayd. Waxbarashadan dadban ee xaruntan Tayo ay bixinaysaa waa waxbarasho dhafan. Waxbarasho dhafan macnaheedu maxay tahay? Waa isku jir. Waxaa ku jira akhris qoraalkii, waxaa ku jira dawaarkii. Markaas kama tagsana xirfadoo keliya kuma koobnee, waxaa ku jirta waxbarasho oo dhan. Caafimaadkii baa ku jira, barashadii ganacsigaa ku jira, oo hooyadii tusaale ahaan markay cunto karintii barato, waxaa la barayaa sidii ay hooyadii ganacsigeedii u maamuli lahayd, khasaaraheedii, faa'iidadeedii ay u kala ogaan lahayd. Tii xilihii baratay tusaale ahaan, iyaduna marka ay tahay hooyo xirfadii aqoontiiba laga dhisay, iyaduna way isku maaraynaysaa. Markaas aad ayaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Anigu ka Amaal ahaan, aniga oo ah hooyo macalimad ah, 22 sano macalimad baan ahaa anigu. Markii iskuulka aan dhiganaya, anigu haddii aan garanayo, hooyo dhowr iyo toban caruuro dhashay baan ahay, haddii aan garanayo macaanka ay waxbarashadu maanta caruurtaydii iyo qoyskaygii si aan u horumariyey, haddii aan garanayo markii aan yaraa aan ogahay, habeen iyo maalinba waan taagnaan lahaa. Waayo, waqtiga anaga aan waxbaranayna caqabado badan baa nagu gadaamnaa. Kacaankii Siyaad Barre muu jeclayn hablaha waxbarashadooda, waalidku may jeclayn. Waxaa la odhan jiray ninkii inantiisa iskuul ku darow inay tulowday maan ogeyn. Hooyo kasta waxay odhan jirtay: naa waxnaha barana laxooda sii dubina kashaarkiisa surwaalkiisa mee. Maanta nasiib baa u hesheen, inantii inankiiba waxbarashadii way u siman yihiin. Waa adinka arkay jaamacadaha sida hablahay u badan yihiin, habeen iyo maalin caafimaadkii bay ka shaqaynayaan, ganacsigii bay ka shaqaynayaan, shirkadihii ka shaqaynayaan. Alxamdulilah, waxbarashadu sidaa kuma dhammaato. Maanta caawa qalinjabintiinan anigu waxaan idinku hambalyaynayaa inaa waxbarashadiina halkaa kasii wadataan, dugsigiina horumarisaan, deegaankiina u macaanaysaan oo u sheegtaan isbeddelka nololeed. Gabadh walba waan soo gebagabaynaya, gabadh walba waa in gurigeeda, gurigoodii uu ka muuqdaa tacabkii la soo geliyey. Waayo, macallinka had iyo jeer waxa guul u ah qofku geedkii uu beeray oo la harsanaya markuu arko, soo guul maaha? Midhihii la beeray waa idinka. Idinkana berri ka maalin inaad dad dalkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba anfacdaan oo ubad barakale iyo hablo barakale noqotaan oo qoysas qurux badan soo saartaan oo khilaafka reeraha yaraysaan oo laxjeclo yeelataan oo dhaqaalaha basasha iyo milixda iyo basbaaska iyo jiirka aad isku maanaj garayso ayaa la doonayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Sharaf ugu mahad celinaya maamulka dugsiga, marti sharafta, ardayda kale, macallimiinta, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii kama mid yihiin ardayda sida inantu ka dhawaajisay ee dhigata dugsigan. Maxaa tahay, waxaa ka mid ahaa oo maanta caawa aan soo raacay, fursadana aan kaga faa'iidaystay, macalimadeeda Amaal oo ii soo sheegtay in xafladda maanta la dhigayo. Runtii waxay qiiro gelisay in.
Waddankeena ay ka jirto waalid ama maxay ahaatay hooyooyin macallimiinteena noqday oo maxay ahaatay u dadaaba xidhan inayna baraan cilmi, cilmigaasoo ah in gabadhu ay barato waxyaabo daruuriya sida isqurxinteeda iyo kaleeto, maxay ahaatay in ay xinihiisa la iskugu dhamuuqi jiro keliya laga dhigay wax farshaxana ay u bartaan, cunto karinta ay bartaan, koonfurnimada ay bartaan, everything else la baro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hal tix baan jeclaystay inaan dareenkayga marba haddii ay soo jiidatay bartan idinkaga qayb qaato. Waxaana ku bilaabay tixdeeda sida tan. Waxaanan aan maxay tahay jeclaystay in aan bal ku mataalo ama aan kasoo miinguuriyo maxay tahay wixii ay dadkeennii hore, inkastoo afkeennii hore ku baxay meesha uu ka suulay oo dadku idhahdaan idhaaf iyo iga xidhiyo wax noocaasa, bal inaan kusoo noqdo oon ku mataalo dugsigeenna maanta. Dadkeennii hore waxay xasuustaan ama maxay tahay kusoo ku keenay qiiro gelinay iyaga oo dareenkooda ay ku cabiri karaan. Waxaana ku bilaabayaa saatan. Ninba wuxuu ku taamaa ama tees ka tiriyaa tixda gabay ku sheegaa halkii lagu tallaale hiyigiisu raacee uurkiisu tabaye dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay iyo ku dhaafinay ee ammaani dareenka. Dadku waaba kala nooc, darajuu ku raacaa ama doorka maansada halka reerku degaayo aan hoos u daadago. Anigoon ilduufeen dacal marina maansada dunida barwaaqaa cimilada diirimaa tahay milic diirka gubaysiyo diirarkuna ku onkaday mihigaan ka daba maray maqashii la daayo marguhuna dumamacaan barqadharag la daataan daayartuna ciyaartiyo heeladii durbaankiyo ninba dhinac ka soo galay dayaxuna dharaar yahay wadankuna ammaan yahay aan lahayn dabeel iyo duufaan wax qaadiyo wuxumaanku diidiyo duro laga ilaasho daawashada indhuhuna ashqaraar la daataan daymada jeclaadaan farxad ay dareemaan dugsi lagu mataalaa dugsigeenna weeyaan adiguna ha dacal marin. Dugsi aan dambaynayn dugsigeenna weeyaan, dugsi lagu durduurtaa dugsigeenna weeyaan, dugsi dooda gooya dugsigeenna weeyaan. Dollar badan oodaan bixin, dahabkiina aan dirin, dal shisheeye aan tegin, duulimaad u howlgelin, dugsi lagu durduurto daabacaya xadiiskiyo dikrigii Ilaahay iyo ducadii rasuulka iyo barayaal cilmigu degay abidkood ma daaleen xiisadaha ku xeel dheer Amran baa diyaarisay baxsanooyinkiiyo hablihii bilaaye barakada badnaaye sida ubaxa baarle bilicdooda loo bogow horta nama barideen ma badhaadhi sheegteen boholyow daraaddii cilmigii ma bogateen mise waa ka boodeenoo waa birabarqayseen labadaa bidhaamo iyo ma u beedheen annaguna barkeedna habiya aadana khayre awliyooyin la moodo sida oo dikriyayeen u abaabulayay abshir asluubtooda habboon iyo anshaxooda qurxoon iyo in arkaaba ashqara. Halkan maanta waxaan u istaagay intaas horta waxay iga tahay didiilo iyo waanin iyo cabiraadana cabirayay oon dareenkooda kor soo kicinayay waalidkeennii hore iyo maxay ahaatay dadkeennii waaweynaa aan uga cabirayay. Marba haddii gebigayga ay ka muuqanaysay in meel ay maxay ahaatay wax ka mid ahaa beydadkii aan run ahaantii anigii soo jiitay, waalidkana inta badan soo jiitay, maxay ahaatay beydadka ah maxay ahaatay maxaa dhahdaa da'yartuna meel ay joogto oo maxay ahaatay da'yartuna ciyaartii heeladii durbaankii ninba dhinac ka soo galay. Runtii waxay soo xasuustaan oo ay qiiro gelisay inay hooyaday tahay qof soo xasuusta markii ay ciyaari jireen laga ciyaari jiray duleedka maxay ahaatay aan ku cabiro dareenka. Halkan ay tahay goob runtii lagaga faa'iidaysto oonu ka wada faa'iidaysano oo caawa inteena meesha joogta ay u wada tahay message ama fariin ina wada saaran oonu gudbino dad u baahi qaba. Run ahaantii aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ba'yarta iyo dhalinyarta kasoo qayb gashay barbaarta Xisaab TV iyo maxay tahay maamulaheena Amran iyo dhammaan macallimiinta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan insha Allah kusoo biiraya oon caabartanka ka ballan qaadaya inaan ka mid noqon doono ardayda Taya Schools. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee caawa ka qalin jebisay dugsiga farsamada gacanta ee Taya Skills. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay xirfadaha aad barateen ku shaqaysta oo la fadhiisanina. Waxaan ugu bishaaranayaa dhammaanba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa muxuu ahaye in dugsiga farsamada gacanta ee Tayo uu u soo kordhin doono xirfado cusub oo ka duwan kuwii hore lagu qaadan jiray, sida kombyuutarka oo kale. Gelinka hore oo kale waxaan u soo kordhin doonaa, aan ku tala jirna inaanu soo kordhino, aanu maxad ka dhigno iskuulka qayb maxada oo dumarku ay ku bartaan cilmiga shareecada iyo Qur-aanka Kariimka.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa kulan.
Macaan dumarku waa marinka nolosheena, waa midabka quruxdeena, maamuuska dhaqankeena. Wawaada macaan dumarku waa marinka nolosheena, waa midabka quruxdeena, maamuuska dhaqankeena. Waa miraha tarankeena, waa laba mataanaynta, waa madiga halistiisa, waa maxasta korintood.